Iyagiiba dhaqaaqayn, bilaa aadan, iyagiiba waxba samaynayn, bilaa aadan si kasta loola hadlay. Adduunyadu amba xeerka Ciisana dadda waxay yidhahdeen: iidhe iidha iidhe iidhow iyo iga dhiib. Haddaan annaka qurba joogtii odhannay, war dadka Jabuuti jooga ma hadli karayaan, u hadla. Hawsheedii waan qabsannay, waan u hadalnay, sidan sameeyaan odhanay, warkan sidan sameeyaan odhanay, war waxaan sameeyaan odhanay. Waxay sameeyaanba waxba ma sameynayaan. So qof isagu isgabay weeyaan. Niman halkoogii fadhiya oo aabbo lacagii caawi iyo waxaasoo kale ka shaqeeya reer Jabuuti. Iyagana waxaan leenahay, Ilaahay baa u maqan. Insha Allah TPLFtu markay xorowdo ayaana siinaysaa meeshaan kasoo duuli doono. TPLF dhawaaqa iyagii u gaadhay. TPLF rag Soomaaliyaa lahaa oo maxay u kala saareen Soomaalida? Rag Soomaaliyaa lahaa because Getachew Reda waanu sheegnay waxaan anaku rabno. TPLF markaan qaylinaynay, markaan lahayn we support TPLF, wax kale ma ahayn. Waxaan lahayn Getachew Reda have to understand Soomaalida munaafiqiinta uu Cagjar iyo Aadan Faaraxi dullida ka mid yihiin, annaku kuma jirno if we are Isa people. That's why messagekayagii Getachew Reda uu gaadhay, and that's why TPLF madaxoogu il n'a pas généralisé Soomaalida oo dhan, cause you know Soomaalidu inay u dhannayn Axmaar daba dhilifkooga, no, and especially the Isa people. That's why ayuu idhi dadkaas, weliba qabiilkaas, weliba reerkaas yaynan ku dhiman buu yidhi. Annaka the TPLF knows inaan annaku ku jirin in lagu duulo uma TPLF la yidhahdo. Waayo maxaa naa galay annaka? Maxaaba dee naga galay annagana? Taas guul bay noo tahay. Nimankaa TPLF way fahmeen duulaan annaku kuma nihin. As long uu TPLF ku cadowgayaga xasuuqayo, waan taageeranaa TPLF. TPLF annagu wax kale kuma taageereen, waxaan ku taageeranaa cause cadowgayagii annagana dili lahaa ayuu naga qabtay, wuu naga joojiyey, wuu rasaas la dhacaya Axmaaro. And that's why ha maantana way fahmeen. Getachew Reda wuxuu odhan lahaa Soomaali dadkiina ciyaalkiina ka reebta buu odhan lahaa. No, wuu garanayaa. That's why buu u kala qaaday Soomaalida. That's why buu ninka TPLF haysta uu u idhi war dadkaas reerkaasoo war ka reebo, because uu ogyahay ina Ciise ku jirin. We already tell them. Ciismana wuu ismuujiyey. Annaka Axmaar uma sujuudna yidhaahdeen. Alreadyna waana la dilay, umana sujuudayno. Axmaar waa kuwaas, waa ragga taagtaagan oo qoryo haysta oo la qaqabanayo. Waa niman taagtaagan oo qoryo haysta oo kumaan kuma ayaa gacan lagu dhigdhigaya. Ma waxaasaan anagu raaci karnaa? Ma waxaasaan anagu raaci karnaa? May, may, shaqana kuma lihin. Ragga raggaa weligaa la raacaa. Ninka ku bari kara, trainingna ku siin kara, ciidannimada ku bari kara, dagaalka ku bari kara, in madaragtay sida ragga dadkiisuu difaacanaya, ninkaasaa la raacaa. Ninka maxaabiista dilin ee hooyada dilin ee caruurta dilin baa la raacaa. TPLF raggay qabato ma layso. Caruuraha weligeed meel leenin, meel bay siinaysay humanitarian, iyagoo weliba si xun loo galayo. Toonka nimankan Abiy Axmed laleeyahay iyo Axmaaro Garbaciisa way joogeen maalintii la xasuuqayay. Intay soo koreen gaariya ku yidhahdeen, ka dareera, ka dareera, ka dareera. Waa dadkeygii iyakoo dowlada ayay dadkeygii kala hayeen, ka dareera, ka dareera, amba gaariyada raaca, haddii kale waa nila xasuuqi. Waa sidii dadkeygii ka yidhahdeen. Kuwa maan taageeri karnaa? Kuwa maan qiil u raadin karnaa? Ha baaba'aan dadka dadkayaga xasuuqay ee Garbaciisa joogay maalintii la xasuuqay front of the eyes. Ilaahay baa waa kaas maanta. Ilaahay baa maanta u soo hadlay. TPLF ha jirto, wixii baabiinaya kuwaasna ha jirto. Waana ni soo salaamayaa. Jimca mubaarakaan leeyahay. Reer Jabuuti, dee reer Jabuuti waxaan qaban karna ma jirto, cause iyagaa fafadhiya. Iminkana waxa naxdin darriyaba, generationadii way dhammaadeen, dhallinyaradii way dhammaadeen. 35, 34 bay ku dhimanayaan. Madaxweyne u danaynaya oo caruurtiisiiyo generation raadinaya oo ha noolaadaan ma jiro. Waa kaa maxaa cunaa, lacag un ka fikiraya wax la cunay isagii afar u dhow dhow ee xoolaha ay dalka cunaan. Adinkaa arkaya 36, 35, 41 wada gaadhin bay ayay bekaduus ku wada jiraan. Maxaa samaynaa? Ka kaca markaan odhanana kama kacayaan. War annagu waa nii hadalnay, annaku waan idin hadalnay, waa waajibkayaga. Waxaan is odhanay ma hadli karaan, shaqadaa laga eryayaa, u hadla. Waan hadalnay.
Wax kaleba kama sheekeynayn intaasoo sannadood la hadlaya kaani tuug ababa. Laakiin markaad soo dhaqaaqi weydo, dee adee ku taalaab. Adduunyadu waa sida. Nimankan ninkii dilaya kale nacaawi, lacagna sii, ii gargaar. Wallaahi xalkiinaabaad idinku anigu nigu salaamay reer Jabuutow. Wixii dagaalamaya ee geesiyaala lala jiraa, Ciisaha galbeed jooga waa idinka arkaysa ay u dagaalamayaan. Kaasaa la caawiya, kaasaa wax loo taraa, kaasaa la garab joogsadaa, because waa nin qorigiisii haysta oo hiil waaye wey. Kaas ayaa la caawiya. Albert Daliye, qoti baad u eg tahayba. You look like a, maxaa tiri, viens te battre, va te faire foutre. Adoo yaa tahay horta? Albert baad wadataa, gaalkaa tahay iyo annaga nala hadlaysaa. Ani ma taqaana horta? You're talking to me? May taqaana ani? Xaguu iga barta wax nimka Albert Daliye maxaa kusoo geliya meesha nimka? May taqaana aniga? Ya Jabuuti baad sheegan sooma? Reer Jabuuti baan ahay, reer Jabuuti. Jabuuti maxaad taqaanaa? Maxaa ayaa ku keenay Jabuuti? Ay ka timid ama k2? Markaasaad halkan soo galaysa, afka nagu soo taagaysaa. Annaga markaa nala hadlaysid, the fucking ahlulbeyt, ahlulbeyt markaad la hadlaysid, you have to understand, adoo haddaad ku dhalatay un, annaga Jabuuti waan u dhimanay. Learn. Dadkayga markaan la hadlayana ani waxay soo qorin kelab noocaagaasoo kalena indhahayga waa intaan isugu dhan isku, maxay ahaydeen, aan Jabuuti isku saarayn. Ah, soo aad garatay ma? Yeah, listen to ahlulbeyt. Jabuuti, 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 Jabuuti annagaa samaynay. Saleebaansadadii iyo sariirtii ha waayo, anna suuqii Jabuuti iyo susulaaqa aan daayo, geela suunta ha daaqo, siduu doona ha yeelo. Maalintaan lahayn en sacrificeka sameynna, wixii niwasaya ni gumaadayay ee qoorta laga goynayay raggan bay ahaayeen. Muxuu yidhi markaa odaygii? Raggii dowladda Jabuuti haysta maxay idhahdeen? War ninkaasi ee dilay ninka maxay la shaqaynaya madaragtee gaalada hala soo qabto, qoortaa laga gooyaa la yidhi. Maxaa loogu jawaabay? Soo qabtaa la yidhi ninka, ninkaa dila hala xidho. Maxaa laga yidhi? Laa, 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 laa. Carabta maxay dhahdeen? Laazim nakhud hada rijaal. Markaasaa laga yidhi: laa, laa, huwa ahlulbeyt, huwa ahlulbeyt. The word ahlulbeyt xaggaasuu ka yimid. Adaa markaa ani ila hadlaya Jabuuti sheegan, aniga la hadlaysa soddomeeyadii baan Jabuuti u dhimanayn. You fucking bastard. The ahlul bayt kaa lama dilayaa la yidhi. Whatever he do in Djibouti, he can't do nothing 'cause he's ahlul bayt. Carabkii baa laga yidhi, erigu xaggaasu ka yimid. Odaygeeda dhigle la yidhahdaa ka yidhi lama iska daa baa la yidhi, waa ahlul bayt, huwa ahlul bayt, we are the ahlul bayt. Markaasaa Jabuuti nagala hadlaysa annaga. Albert Daaliye iyo waxbay soo qaad qaadanayaan.